Beesha caalamka ayaa ku baaqday in doorashada Soomaaliya lagu qabto waqtigii loo asteeyey. Beesha caalamka ayaa soo saartay qodobo la xiriira doorashada lagu wado in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo sanadaha 2020-ka ilaa 21-ka, iyadoo loogu baaqay dowladda inaan la aqbali doonin muddo kordhin, islamarkaana doorashadu noqoto mid qof iyo cod ah. Qoraal ka soo baxay wadamada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa qodobadii ay soo saareen waxaa ka mid ahaa: 1, in la tixgeliyo dastuurka. 2, in la xaqiijiyo doorashada federaalka lagu qabto waqtigii loo qorsheeyey oo ah dhammaadka 2020-ka ama bilowga 2021-ka, iyadoo aysan jiri doonin wax muddo kordhina, ha noqoto fulinta ama sharci dejinta, golaha wasiirada iyo baarlamaankaba. 3, in la xaqiijiyo in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay helaan wakiilo. 4, in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay awood u helaan inay si toosa usoo doortaan wakiiladooda, iyadoona doorashadu noqonayso qof iyo cod. 5, in door ay ku yeeshaan xisbiyada siyaasadda doorashooyinka. 6, in dhammaan la qaado ugu yaraan 30% wakiilo u taagan haweenka. 7, in la suurtogeliyo in dhammaan laga qaybgalo, sida dadka gudaha ku barakacay. 8, dhammaan dhinacyada siyaasadda ay wada taageeraan kana qayb ahaadaan. 9, in la awoodo suurtagelinta hufnaan iyo ammaanba si loo soo jiito dhaqaale ku filan. 10, natiijada soo baxdana inay noqoto mid lagu hortago hogaamiyayaal sharciyad heysta. 11, oo ilaalinaya muddo xileedka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa fariin u diray odayaasha dhaqanka Galmudug. Dhinaca kalena, guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa soo saaray jadwalka cusub ee doorashada maamulkaasi. Waryahayaga Cali Gaab ayaa warkan halkaas kasoo diray.
Guddiga farsamada iyo doorashooyinka deegaanada Galmudug ayaa waxa uu cilaamiyey jadwalka cusub ee arrimaha doorashooyinka Galmudug, taasoo guddigu uu soo saarayo markiisii labaad. Gudoomiyaha guddigaasi, Mudane Cabdinaasir Geelle Cilmi, ayaa warbaahinta u aqriyay jadwalka doorasho ee cusub, isagoo sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay jadwalkaasi ku hirgelin doonaan.
Bisha December 2019 waxaan ka dhammaan doonaa oo aan meel iskaga xiri doonaa, hadduu Alla idmo, arrintii xaqiijinta odayaasha iyo xalintii khilaafaadka ku saabsaneed beryaha noloshooda aan wadnay. Laga bilaabo 24-ka December ilaa 30-ka Decemberna waxaan soo gudbi doonaa oo aan soo dhammaystiri doonaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, haddii Alla idmo. 31-da bisha Decemberna waxaan samayn doonaa dhaarinta iyo howlgelinta baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, hadduu Alla yidhaahdo. 4-ta bisha Janaayo 2020 waxaan u asteynay inay noqoto maalinta doorashada guddoonka golaha dowlad goboleedka Galmudug, hadduu Alla idmo. 9-ka bisha Janaayona waxaan u asteynay inay noqoto maalinta doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, hadduu Alla idmo. Intaas ayaan doonayna inaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Galmudug la wadaagno.
Dhanka kaleetana, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo kulan la qaato odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug, ayaa ka codsaday inay dhaqangeliyaan heshiiskii Al-Sunna iyo dowladda Soomaaliya, ayna ogolaadaan 20-ka xibnood ee la siiyey ururka Al-Sunna Wal-Jameeca.
20-kaas xildhibaan taariikhdii Galmudug soo martay oo ayadoo la dhisay oo madaxweyne leh oo madaxtooye leh oo baarlamaan leh oo golo wasiiro leh, haddana qayb uun ka mida degaankii Galmudug ay maamul gaara lahayd, hadda ka horna heshiis hore ka jiray, hirgelintiisina ay waxoogaa ayada lafteedu uun iska adkaatay markii wakhtigiiba soo dhowaaday. Waxaan idinka baryaynaa haddaan nahay dowladda federaalka, magaca madaxweynaha, ka ra-iisul wasaaraha iyo magaca wasaaraddaba, magaca shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Galmudug, waxaan ka codsanaynaa dhaqanka sharafta loo caawa ee hor fadhiya inaad qaantaas nala qaadaan. Waa idinka codsanaynaa, naga ahaato.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka soconaya kulamo lagu dardargelinayo howlaha doorashooyinka deegaanada Galmudug oo iminka meel wanaagsan maraya. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Kenya ayaa ciidamo hor leh soo dhoobtay xadka ay la leedahay Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil.
Xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya waxaa soo buuxu dhaafiyey cutubyo ka tirsan ciidamada Kenya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano argagixisala dirirka antitera. Ciidamadan ayaa bilaabay inay sameeyaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Ciidamada ayaa baaraya gaadiidkii shacabka isticmaala xuduudka. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa sheegay inay ka feejigan yihiin weerara kaga yimaada dhanka dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab inta lagu guda jiro dabaaldegga sanadka cusub ee 2020. Cutubyadan ka tirsan ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa argagixisala dirirka ee Kenya, ayaa gebi ahaanba soo buuxdhaafiyey xuduudka, waxaana dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhanka ciidamada ay ka wadaan xuduudka. Waxaa si aada loo adkeeyey loona hubinayaa dadka galaya xuduudka, kuwaas oo shacabka iyo gaadiidka isticmaalaya waddooyinkaba baaritaano zaa'ida ciidamadu ay ku hayaan. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dhowr jeeroo hore waxay weeraro kala gedisan ku qaadeen gudaha dalka Kenya. Qaarkood ayay sheegteen inay kaga gol leeyihiin inay ujeedku yihiin ay u weerarayaan in ciidamada Kenya ay ka baxaan gudaha dalka, balse madaxda ciidamada Kenya ayaa sheegay xilligan inay ka feejigan yihiin weeraro kaga yimaada dhanka Al-Shabaab.
Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in wax badan ay ka qabteen dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada. Faadumo Aadan ayaa faahfaahinta warkan sii ambaqaadaysa.
Wasiirka qorsheynta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Axmed Madoobe Nuunow, oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyay halka sano kadib wixii u qabsoomay maamulkooda. Mudane Axmed Madoobe Nuunow ayaa sheegay in ay Koonfur Galbeed wax ka qabatay dhinacyada amniga, waxbarashada iyo caafimaadka, horumarinta deegaanka maamulkaasi.
Annaga ka wasaarad ahaanna muddo 10 bilood ayaan jirnaa. Sidaa ula socotid, aniga waxaan ahay wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Wasaaraddana waxay mas'uul ka tahay wasaaradaha oo dhan iyo horumarka iyo qorsheynta dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Waxyaabaha noo qabsamay haddaan kusoo koobo, dhanka arrimaha bulshada wax badan ayaan ka qabanay, waxbarashada iyo caafimaadka, annagoo furnay oona soo kordhinay waxbarasho tayaysan oo lacag la'aan ah ilaa iyo dugsi sare, oona u badan in weliba lagu dhiirigeliyo gabdhaha si lacag la'aan ay wax ku bartaan. Macalimiin oo badan oo dhowr boqol ah, 200 iyo dhowr ah ayaa la shaqaaleysiiyey. Xarumo badan oo caafimaadna waana la qalabeeyey, waana la furay, dhagax dhigna waa la sameeyey, qaarna dhismaa ku socdo. Dhanka amniga sidoo kale, magaalada Baydhabo aan joogno iyo dhowr magaalo kale wax badan oo la taaban karaa laga qabtay. Shabeellada sidaa la socotid waxaa ka socdo dhaqdhaqaaq amni oo dhowr goobood iyo degmooyin wax looga qabtay oo laga xoreeyey. Dhanka wax haddii aan ka hadlo kobcinta dhaqaalaha, waxaan ka shaqaynaynaa hadduu Alla idmo oona noo qabsoomay in wax soo saarkii sida beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga wax laga qabto, iyo dhanka isdhexgalka bulshada.
Hadalkani ayaa ku soo aadaya xilli xalay Baydhabo uu ka dhacday sanad guuradii koowaad ee madaxweynaha.
Beesha caalamka ayaa ku baaqday in doorashada Soomaaliya lagu qabto waqtigii loo asteeyey. Beesha caalamka ayaa soo saartay qodobo la xiriira doorashada lagu wado in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo sanadaha 2020 ilaa 21-ka, iyadoo loogu baaqay dowladda inaan la aqbali doonin muddo kordhin, islamarkaana doorashadu noqoto mid qof iyo cod ah. Qoraal ka soo baxay wadamada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa qodobadii ay soo saareen waxaa ka mid ahaa: 1, in la tixgeliyo dastuurka. 2, in la xaqiijiyo doorashada federaalka lagu qabto waqtigii loo qorsheeyey oo ah dhammaadka 2020-ka ama bilowga 2021-ka, iyadoo aysan jiri doonin wax muddo kordhin ah, ha noqoto fulinta ama sharci dejinta, golaha wasiirada iyo baarlamaankaba. 3, in la xaqiijiyo in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay helaan wakiilo. 4, in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay awood u helaan inay si toosa usoo doortaan wakiiladooda, iyadoona doorashadu noqonayso qof iyo cod.
5, in door ay ku yeeshaan xisbiyada siyaasadda doorashooyinka. 6, in dhammaan la qaado ugu yaraan 30% wakiilo u taagan haweenka. 7, in la suurtageliyo in dhammaan laga qaybgalo sida dadka gudaha ku barakacay. 8, dhammaan dhinacyada siyaasadda ay wada taageeraan kana qayb ahaadaan. 9, in la awoodo suurtagelinta hufnaan iyo ammaanba si loo soo jiito dhaqaale ku filan. 10, natiijada soo baxdana inay noqoto mid lagu hortago hogaamiyayaal sharciyad heysta. 11, oo ilaalinaya muddo xileedka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.